Munaasabadan qalanjabinta oo lagu qabtay Garoowe waxaa ka qalan bedeshay arday gaaraysa 100 oo ka baxday macadka culuumta shareecada islaamka ee Khadiija binti Khuweyda. Gudoomiyaha macadka Khadiija binti Khuweyda Sheekh Siciid Cismaan Dayib ayaa faahfaahin ka bixiyey heerka macadka uu soo maray iyo weliba ardaydan qalinjabinaysa.
Macadka waxaa la dhigtaa 3 sano oo hoose dhexe iyo aasaasiyaadka oo dhan lagu dhammaysto, iyo 3 sano oo thanawiya. Manhajka uu dhigto waa manhajka caalam alislaami, raabidat alcaalam alislaami. Ardayga macadka dhigta ee jooga shiib alqaarat alhindi iyo Eeshiyada fog iyo Afrika iyo qaara Amrikiya iyo Sharq alawsad waa isku manhaj. Jaanibka caqiidada iyo jaanibka dhammaan manhajka qaybihiisa oo dhan waa isku manhaj dhammaystiran weeye, oo caalam islaami oo dhan uu ku yahay mutafaq oo dhammaystiran, oo ay maamusho raabidat alcaalam alislaami. Soomaaliyana waxaa wakiil uga ah oo maamusha dowladda iyo wasaaradda, iyadoo hoostagaa shahaadooyinka iyadaa bixisa. Ee dadka meeshaan ka soo baxa waa dad afkaar ahaan iyo caqiide ahaan u saxan, waxaana sababaya manhajka la qaato oo ka fog inxiraafaadka iyo waxyaalaha akhdaa'da ah oo dadka qalloociya iyo manaahijta qalloocan, waa ka fog yahay waana ka saxan yahay. Sidaa darteed Ilaahay mahaddiis dadka ka soo baxaa waa dad qiyam ahaan iyo akhlaaq ahaan qofkii Ilaahay ku toosiyo iyo afkaar ahaanba u saxan. Dayib, dadkaasu waa 100 arday. Maantay bulshada waxaan u soo bandhigaynaa 100 xiran weeye, halna ma dheera halna kama dhinna.
Xildhibaan Cabdulaahi Siciid oo ka tirsan baarlamaanka Puntland iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf ayaa ardayda qalin jabisay u sheegay inay si wanaagsan uga faa'iidaystaan horeyna u sii wadaan barashada culuumta shareecada islaamka.
Ogaada, shaqa idiin bilaabatay, safar dheer oo waxbarashaad soo gasheen, maanta tallaabaa qaadeen, tii ku xigtay baa idiin diyaarsan. Haddana sidoo kale ummaddii baa marti idiin ah waxay aad barateen, dad badan oo ehel ah, dad badan oo waxa way idinla mid ah oo aydan ka caqli badnayn ayaa u baahan waxa aad barateen. Sidaa daraaddeed mas-uuliyaddaas waa inaa xambaadhaan, waana inaad ku tala gashaan.
Midda kale, waxaan idinka digayaa cudurrada bulshadeenna ragaadiyey. Maanta oogada way isaga wada eg tihiin, waa wada qurux badan tihiin, wiilal iyo gabdhaba, waa la qalin jebinayaa, qalbigiinnu taqriiban waa midaysan yahay, laakiin sidaas ayaa la rabaa wanaagga hadda qalbigiinna ku jira inaad u wadaan. Ha ka mid noqonina mujtamaca. Waa ogtihiin qaybo badan buu leeyahay. Qaar shayaadiinta ka agdhow buu leeyahay, qaar khayr qaboo awliye Ilaahay ah buu leeyahay, qaar wuxuu leeyahay xalaal raadiya, qaar xaaraan raadiya, qaar wuxuu leeyahay madaxoodii bi'iyey. Weliba wiilashaan si gaara ula hadlayaaye, waxaan garanayaa iyadoo la yidhaahdo qof marka la caayayo hebel raamuu leeyahay, waa qof waashay oo miyirkiisa waxu dhiman yihiin oo wax dayactira waayey oo timihii ay ku baxeen, dabeedna timihii ay marmaroorsameen. Mar haddii la qofku raamuu leeyahay, waxaa la odhan jiray macnaha qofkaas waa qofkaas. Waxaan la yaabay oo wakhtiguna tusay saan u joognay iyadoo raamihii qurux laga doonay.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada ahna siihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Cabdiraxmaan Yuusuf iyo wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Puntland Liyaas Cabdi Maxamed ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka qalin jabisay macadka culuumta shareecada islaamka ee Khadiija.
Kaliya waxaan anigu ku dardaarmayo oo aan leeyahay ardaydaas ubaxa ah ee maanta soo baxday inaysan waxbarashadooda halkaa ku joojin ee ay sii wadaan ilaa ay ka meel gaaraan oo meel wanaagsan ay ka gaaraan oo takhriij heer jaamacadeeda ay gaaraan.
Runtii maanta halkan waxaa ka furan hambalyo iyo duco. Aad baan ugu faraxsanahay Inaan maanta xafladdan lagu muujinayo soo dhoweynta iyo farxadda inaan la qaybsanno wujuuhdan quruxda badan